Horta wiilka kani derbiskala dhac buu aaday. Dhahar waa lagugu xirayaa. War anigu wiil Warsangeliyaan ahaye, nin dhahar lagu xiri karaa maye. Abwaan baa ceel buu laga bacsaday. Abwaan ceel buu isagaa ka baxay, nin laga bacsado ma aha. Aamin. Puntland baa kaaga xaquuq badan. Puntland ma joogto deegaankayga. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Haddaad Gaalkacyo iyo jisyada kasoo cararayso iyo wiilka Sacad Baran iyo Booso iyo Dhahartoona ma iman kartid. Dhabar macaanay, aamintaa. Waxa ay tiri mowqif khaldan baa Waqooyi Bari. War anigu Waqooyi Bari ma taageersanayn, laakiin waan u hadlayaa. Abwaankuna waa suldaan, doqon ma aha. Doqonta kalkaaliya doqon ma aha abwaanku. Doqonta kalkaaliya waa nin gaangistara oo han leh oo laandheera ah oo aan jaranjaro noqon karine. Aamin. Siciidaan cidi ka doqonsanayna cidi ma hoos joogi karto nin raga. Cali Miskeed baa ka taga. Cali Miskeed ma hooyadoodaa leh? Hooyadaa bay difaacayaan, adaan difaacan karin oo dhabar macaana. Miskiin miskiin dhalay baa tahay, adaa dhabar macaana uu hooyadaa difaacaya. Ani hooyaday ma difaacayaan.
Maya, hooyooyinka inaga daa, hooyooyinka inaga daa.
Maya. Maya, dumar baa la difaacayaa dee.
Ida.
Anu caadi xumaan kama wado. Cali Miskeed, adaa la difaacayaa, adaa la difaacayaa dumarkaaga. Dumarkayga lama difaacaya, anaana kuu difaacaya. Taariikhdana ma dhicin inaad adigu dagaal ila gasho. Jilicsan baa tahay. Si anigu meel walba Gaalkacayaan kaaga hiliyay adoo soo qaxay. Cali Miskeedaasaa u dambaysa. Maalin Suujiya Garamaan baa lagu qabsado, shisheeya ku qabsaday, aan kaa difaacay. Ceergaaba munaafaqad ooma baahna. Dhaqankaaguna waa inaad shisheeye u niikisaa, maalinna Xasan isu dhiibtaa. Xasan kii shalay la tartamaya wiil Daaroodoo dhiig kula wadaagaba waa carartay oo waxa aaday Xasan Sheekh Maxamuud oo boorsooyin lacaga u geysay. Maantana intaad ka baxday Daaroodnimo iyo Hartinimo baad Isaaq walaal ka dhigatay. Siyaasadda dan bay leedahay, dan ma lehee. Waa carartaa, nin jilicsan baa tahay aan waxba xamili karin. Dhaqankaaguna waa inaad wax dhegadhegayso oo rufiyaan ahaato. Anuu dhaqankaa mali, tolle oma xoog weyni nolosheena, tol qori ooma qaadane, shisheeyaan qori u qaataa. Kumana xoog weyni guryahayga ee guryaha cadowgaan ku xoog weynahay. Adiga aniga awowahay awowahay awowahana rag kaftami kara maan. Aniga awowahay awowaha baa wuxuu lahaa yaa dadka u geysan? Boqor Cismaan baa lagu yiri. Uu yiri Maxamuud Cali Shire. Waxaa la yiri dadka yaa u deeqsisan? Uu yiri Maxamuud Cali Shire. Dadka yaa u aftaansan? Uu yiri Maxamuud Cali Shire. Awowahabaa awowahay lahaa. Waana kaa fariisana, waana kaa horumarsana. Taariikhda dhacdayo gumaystay ma qabsan. Adigana maantaan ku xoreynaya. Ceergaabana xabad baan kaga soo baxay, xabad baan ku noqonayaa. Adiga wax kaaga banaani ma jiraan. Kumana dhahayo tolow, waayo nin jilicsan tolow lama yidhaahdo ee nin adag baa tolow la yidhaahdaa. Dhulbahante waa dhahayaa, waa nin xabadda is yaqaanin, laakiin adiga wallaana tolow kuu dhahayn. Adiga hal miduun inaad bariiska iyo baastada ii kariso baan tolow kugu dhahayaa, laakiin qori inaad qaadato rag hor istaagto wallaana kuu dhahayn oo taa kaaga sugayn. Adeer gacliye, anigu nin sarrayntiisa ugu sacabtumi maayo ee waxaan u sacabtumayaa sarrayntayda inaanu sarreeyo. Tarantarana iga dhigan mayside, adeer gacliye. Anaa tarantara
Dee goormaad dagaal gelaysaa? Noo raaci.
Muud, muud.
Goormaad dagaal gelaysaa?
Muud, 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 muud. Dagaal layma tilmaamo labadeena, adaa dagaal lagu tilmaamo. Markaan gurigaaga soo difaaco jilicsanay baan gurigayga tegayaa oo difaacaya. Adigaan horta ku xoreynaya oo shisheeyaha iyo caddaanka iyo kaa xoreynaya. Markaan shisheeyaha iyo caddaanka kaa xoreeyo baan nimanka ay doorisu tegaynaa. Aaminta niyo dadkan, bal ninaan hadalka xamili karin baa raba inuu ragis arkaano xabad xamilo. Anigu hadalka muud baa kugu jiraya, hadalka xamil miskiiyo. Adigaa maanta jisye lagaa qaadayaa Gaalkacye. Aniga xabad bay Ceergaaba igaga maqan tahay. Wiilka yaro Cumar Maxamuud oo xiran oo le Cumar Maxamuud baan hay in adeer soo daa. Leelkasaa xabad riday aad jisye bixinaysa laba nin oo Cumar Maxamuud eh. Taa iyada jawaab naga sii. Ceergaaba xabadday ku maqan tahay, xabadaasayna ku maqnaanaysaa. Bal taa Gaalkacayo iyada jawaab naga sii iyo meelaha ku xirxiran tahay. Nin miskiinaa tahay, ragga ha hor fadhiisan haddaada googoosan karin. Su-aal baa idin way fakar khaldan baa aaminsan tahay. Haddeeraa wiilal Waqooyi Beriya joogaan waryaa oo Garaad Cabdalla ah Baran oo laandheera ah oo xabad ka ridayeen oo adiga xalay kula dhacayeen, kuwo kuu shaqeeya oo bacsanayeen. Xalay bay joogeen wiilal Garaad Cabdalla aad joogay Waqooyi Barya, Baran bay joogaan. Fakirkaaga anin lay soo dhaweyn maayo, adaa lagu soo dhaweynay. Baran muxuu haysataa Gaalkacyo?
Baran ma Garowe waa u haystaa, adeer? Baran wiilka Dhulbahantana waa iman karaa, wiilka Warsangelina waa iman karaa, laakiin adigu ma iman kartido. De meesha rag adag baa jooga, xabad baa lagula dhacayaa nin jilicsan baa.
Waayahay, war baashii aakhiru ka tuuray odagiiya. Bismillahi, war cagafo ma joogtaa?
Ku celinaya iska qaysana, dood waa dood bay iska ahayd.
Waayahay.
Cararba carar.
Maya, maya, ukaaji, ukaaji, hadduu ku noqonayo isagaa xaq u leh.
May, waa ku noqonaya inaad waa ku noqonaya.
Mar haddaa ku noqonayso waa ku siinaya. Waayahay, laandheerayaal waa ii garaacdeen, laakiin ii sii wada, idin daalin maaye. Baashu bayltigana xidhta dee, baashu waa fogaan kartaa.
Adeer, adeer, horta suldaan waa mahadsan yahay. Fikirkaa xambaarsan tahay horta waa intaas. Su-aalahan kugu boobnay, waxaanu kurinay walaalle, nabad maadan qaadan, colaadna ma haysid, dadkiina waxaad ugu talisay ha iska maqnaato. Waxba inaad wax noo sheegtid baanu walaalle kaa filanay. Tolkaabaad fuushay, tolka haddaa fuushay anu kaama xigo hadeer dee ma jeerteen oo dhan jarjar. Laakiin waxaanu ku weydiinay oo political kale oo Ceerigaabo ku saabsan iyo baqbaqdaada, walaalle, waxba noogaada sheegin. Waxaasaan tarayaa, ciidamaan dubay markaan ka soo laabta Calmiskaad, oo Calmiskaad uma Puntland baa ta waaba inkirtaye. Ragga Puntland jooga Puntland qadiyadeeday u dagaalamayaan, hadday tol u dagaalamayaan tolkood bay aadeen. Adigu walaalle waqooyi bari miyaada sheegan? Waxaan ku weydiiyey kowdii, war waqooyi bari waxaad ku darsatay adiga iyo Firdhiyaya ninkii madaxweyne ku-xigeenka aad ka dhigtay, ma hawlgashiin ili dowlad baad tihiine? Maxaa adiga Calmiskaad ragga ku maqan u sugaysaa? Dee waxaa weye ma dhahaysid, maa tiraahda anu Puntlander baahay, markaan dagaalka ka soo quusanno ayaan ku dagaalgelaynaayo raggii halkaasi ku maqay, maa tiraahda? Marka walaal sidaasaa kaaga habboone. Gabaygii walaalle waad iska xidhasaa suldaano, meeshaad soo gelaysaa ilaah baan ku dhaartay inaadan garanayn xataa waa ka hadlaysa. You don't know what you talk about. Nin baa la qafaashay baa tiri. Dee nin shacaboo la qafaashay ma ammaan baa ku jirta? Ma hadda maawiyaad caynaysa mise anaad caynaysa? Dee nin shacaba haddii la qafaashay waa ceeb qof shacaba in la qafaasho. Kuwii markii dagaalka ka dhacay maalinta Ceerigaabo ay nimankan Dhubaanta xabadaha ka rideen carareen, kuwii la xirxirayay waa niman la qafaashay, waa inay i xisaaban yihiin. 50 qof baa la qafaashay oo Somaliland qafaalatay maalintii oo dharkii laga bixiyey. Nacas baa tahaye, miyaan kugu caaya hadda aan ku idhi meeya 50kii qof oo la qafaashay? Waa la shame on you. Waxa ka hadlaysid waa inaad garan kartaa. Meeshaan walaalle wax qabad i tus baan ku idhi. Haddaad Puntland ka tashatay oo waqooyi bari sheegatay, dowlad baa tahay Puntland iyo Calmiskaad iyo ka dhexbax waxaas. Walaalle meel istaaga, waxaad tidhahdaa aniga iyo Firdhiya iyo abwaanka daya ciidamada Ceerigaaba haddaan qabanaynaa, nimanka nabadda u tegay annagaa wax ku dhaana. Waa kaa anu tolkay Warsangeli caayi maayo, adiga mucaaradkayga ah jifadaada ma caayayo xitaa, tolkay wey waa ii soo hilis soo maahan. Thank you walaalle macane, waa mahadsanta. Haddana waa kaa filaya haddii sheekadu adkaato. Buuraha aad tagtayna waa ku mahadsanta haddii ilmadeerada kuwa ku jiraan iyo jifadaada. Thank you very much baan ku leeyahay. Waajib ku jaarnaa wey waddanka Soomaaliya wey argaxisaa laga difaacayaa. Maxaa qaldan walaalle? Marka dowladda waqooyi bari baa fuushaye, waqooyi bari fursad baa idin siinaynaa, 5 sano kalaa idin siinaynaa. Nabadda hadda markii lasoo xiro 5 sana idin siinaynaa, ciidamo inta soo dubtaan Ceerigaaba ku qabta. Maygana walaalle intaasaan uga gudbay. Waan salaamaya. Thank you bejow.
Abeeto labadiisaa daqiiqa ku jawaabayaa. Dhegeyso haddaba. Anigu Calmiskeed kuma aadin dowlade. Horta dowlad wax la yidhaahdaa ma jirta. Saddex dhardhaar bay ahaydee, nin walba dhardhaarkiisa waa la tegaye. Inaadeer Majeerteeniya oo gobolka Bari haafiirkii ah ka talisa iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug, laba magaalo mise magaalo oo ah baa jirtay. Ma jirto wax Puntland la yidhaahdaa. Waxay tiri Calmiskeed anoo reera oo Maxamuud Hartiya baa ka dagaalamayay ee anoo dowlada kama dagaalamayn, adaana ku difaacayay. Nin jilicsan baa tahay. Waxay tiri ma Sacad baa caayaysaa mise kanaa samaynaysa? War anigu waxaan ku yidhi Soomaali waa reere, wiil yaroo Cumar Maxamuuda baa xiran oo reer xidheene, hadday kaa awood bateen anaa kuu difaacaye, ii sheeg, awalba nin jilicsan baa ahayde. Waxay tiri doodaadu waa jabanta, adaa hadalkaaga isku beeninaya. Waxay leedahay wiilal reerkaaga oo jifidaada hadday buura Calmadow ka dagaalamayeen. Eeg hadda hadalku ku hadlayo, waa mahadsan tahay. War aniga dee wiilal waa ka dagaalamayeen, waa niman Maxamuud Harti oo reer bay u dagaalamayeen, reer ahaan bay u dagaalamayeen oo ninkaa tolkiisa bay islahaayeen aan isdifaaci karin, jilicsan difaac ee uma aadin dowlad. Nin miskiinaa tahay hade kowdhe, wax la yidhaahdo dowladna ma jirtee adeer, nin walba waa reere, reerkaaga fuul. Waqooyi beridan qalbadu kaa jaban tahay, aniga igama jabneen, nin reer Maakhiraan haye, tolkay baale, tolkayow dadka u sarreeyaan leeyahay.
Anigu Dhulbahante xagxagan maayo oo waa niman tolkaya, waxna gudo waxna gala, laakiin nin aan waxba gudin aan waxba gelin, anigu oo gabdhaha la cilaansada, anigu waxba ma weydiinayo. Kowdhe in adeer gabdhahaaga iskala cilaanso.
Waayahay, Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Guurayso. Guurayso in adeer Gabdhahaaga la
Halkaa dhig, Suldaan, halkaa dhig. Waayahay, Xirsiyow, ii kaadi. Gala dagaalku kaa soo horreeyey baan siinaya oo kugu xijinaya. Gala dagaalku ma joogtaa?
Waa roogaa, waa roogaa.
Soo dhawow, sii daa.
Waa roogaa. Sidii aanu u barannay afka lagaga hadlo Muqdisho iyo halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlo iyo beeshiisu, waa roognaa. Dee laba nin oo ilmaadeeraa kaftamay, wixiis yidhi nin kasta oo hagaf nagu soo baxbaxsanaya annaga oo islaantii weysada ku isjoogtay waxay tahay wax kasta ha igu buqbuqneeyeen.
Garaad ka soco.
Nimankii Majeerteen Isaaq bay kaftamayaanoo Dhulbaantay ka xidhayaa, Warsangeli bay kaftamayaanoo Dhulbaantay ka xidhayaan. Cajaayib. Marka dee laba nin baa kaftamay ilmaadeer oo wax isir yidhi. Marka dee aniga waxba igama bannaana. Intaa odayga hagaf igu soo ciirayna intaasaan kaga gudbayaa. Dee topigu muxuu ahaa? Maxaa idiin qorshaysna aad ka sheekaysanayseen?
Topic waxa weeyaan arrintii Ceergaaba ka dhacday maanta, wiilkii sirdoonka ninka ugu sarreeya Somaliland ee Sanaag u magacaaban ee maanta lagu dilay, nabaddii Ceergaaba taallay oo dhooqowday oo lagu kala yaacay. Topic wakaa. Ninkaa sawirka saaranna waa Yaasiin Ducaale oo aad taqaanid, oo nin caan oo nin Warsangeliya oo Somali TV American aad in badan uga daawatay, beejkiisana soo dhigay, baraha bulshadana ku jirto. Siida kolle xogogaal waa tahay.
Niyahow, dee ninkaa la dilay waa maqmaqlayaa, laakiin dee topiga waxaad qaadaa dhigi kartaa sababta loo dilay, maxaa la isku dilay.
Sababta loo dilay waxay tahay mission la soo qorsheeyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, annagu saan dee warka xogogaalka oo rasmiga ah ku hayno, qolo nabadda rabta oo Isaaqa oo difaacaysa nabadda iyo odayaashii tagay, iyo qolo weerar ku ah nabaddii iyo odayaashii weerar ku ah. Arrinku saasuu dagaal ku dhex maray. Wiilkaasaa dhintay, sarkaal ku dhalay, koley dad kalena waa dhaawac.
Dee niyow, horta nabadda Ceerigaabo dee nabad waynu naqaan, colaadna waynu naqaan. Wixii dee niyow u dhexeeyaa waa yacyacood. Mar hadday wuxuu yacyacood yihiinna, dee markay doontay iska fakar kartaa. Odayaashaa Warsangelina ninaan ku ciiro anigu ma rabo. Nin meeshuu joogo qabiilada waa ku metelaa siday ahaan jirtay, laakiin dee waa in la dirsado. Ninka haddii iminka nabadaasu nimankaasu Harti bay matelaan. Caawa halkaa waxay ku fadhiyaan Harti bay matelayaan, ama aan jeclaano ama aan necbaano ama aan ku raacsanaano ama yeenan ku raacsanaan, laakiin halkaa nimankaasu magaaladan Harti baa deganaa, Daarood baa deganaa, Kablalax baa deganaa, Isaaq baa deganaa, Dir baa degan, ummado badan baa degan. Marka adigu ama ha ku mateleen ama yay ku matelin, nimankaasu deegaanka ummadda degta bay ku matelaan magac ahaan iyo rag ahaanba.
Qabiil ahaan.
Marka hase yeeshee dee waxaad mooddaa aan markii horena loo dhammayn, nabadduna ay nabad iska siyaasadaysan ahayd, iska arrimo siyaasadeed ahayd.
Oo labada dhinac baan loo dhammayn, qolada wax dhigtay iyo qolada tagtay.
Qolada wax dhigtay iyo qoladan haddii kale looma dhammayn dhinacnaba.
Innaga oo innaga xaggeenna ah, sax.
Marka baashu ma bislayn. Innaga xaggeenana looma dhammayn, iyaga xaggoodana looma dhammayn, oo dee iyagii baaba isku markhaati furay oo wataa. Marka dee beeniraad ma leh.
Innaga faa'iida ma inoogu jirtaa nabadda maqraanti furka beenta ah?
Maadaama aynu dagaal iclaaminay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nabaddu waa la isdilaa waana la heshiiyaa. Haddaynu caawa weerar ku gallo oo isdillo oo birta iska asallana, khasab waktigay doonta ha gaadho, waa la nabdaya.
Nabaddu way imaanaysaa.
Ha, waa la nabdaya. Haddii aynu nabadno oo heshiinana, labada mabda ee aynu kala xambaarsannahay waa khasab kuwii isdila baynuna. Baashu ma xidhanto de waad aragtaa magaaladan Gaalkacyo markay doonto iska qarxasaa, maalintay doontay iska qarxasaa. Waay sababtu tahay oo weliba hadda mabda'a Soomaali weyn la wada aaminsan yahay, laakiin maamul goboleedo iyo qabiilo iyo wax la kala yahyahay. Marka mar haddaan meeshii isku mabda iyo isku qorsho iyo isku qaab iyo waa iska dhacdaa. Taasuna adduunka oo dhan bay ka dhacdaayoo dee Washington iyo London iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay baa maalin walba dee haddii Ilaahay kuu roon yahay dad ku dhintaa, laysku dilaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay wax ka dhacaan. Taas wax iska caadi weeye. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye, maadaama meeshaas loo fikirna laguna kala maqnaa, nabadda Ceerigaabo looga baahanya waa nabad intaa ka miisaan weyn, waa nabad qabiilaysan, waa nabad nin waliba isaga oo hubkiisa iyo ciidankiisa wata haddii Ilaahay kure lagu wada hadlo. Waa nabad inta ay sidan tahay aan halkan lagaga wada hadlina meelo kale gobol xaar loogu sameeyo, lagaga soo wada hadlo, dad kale dadka u dhexeeyo u kala dab qaado. Nabadan Ceerigaabo nabad sahla ma aha, nabad sahla ma aha. Marka nabad sahlahoo gogol baan halkaa dhigay iyo 40 oday iyo 60 oday iyo 70 oday iyo 100 oday oo isu tagta maaha. Way ka culus tahay, way ka fog tahay, way ka miisaan weyn tahay. Marka salaadba waqtigeedaa la tukadaa, waqtigeeda iska iman doontaa. Marka innagana 100%, 100%, waayo sababta dee raggeennii ka soo horjeeday dee markhaatigii bay helayaan oo markhaatigii baa muuqda in iyagii caawa weerar lagu yahay, in iyagii caawa la doonaya in la dilo, in waxaa doonayaa inay dilaan dowladdii gogasha dhigtay ay tahay. Marka ama maamulkii haddii Ilaahay kuu roon gogasha dhigayuu yahay. Marka Ceergaaba hawsheedu ma dhowa, inayan dhoweyn iskana siyaasadaysan tahayna waa iska muuqatay. Deni iyo Cirana Ceergaabo nabad kama keeni karaan, kamana heshiin karaan. Deni iyo Ciro oo nina uu haddii Ilaahay kuu rooyahay Garoowe joogo, nina Hargeysa joogo, iyagoo dadkii isdilay iyo dadkii wada deganaa iyo dadkii wax isku hayey aan iyagu ka wada hadal, hadday siyaasad kasta isdhex marsadaan nabadi kama imaanayso. Waan idin salaamaya.
Waayahay.
Garaad ka bixin BHO, garaadka waxma weydiin karaa?
Haa,
Suldaan, muu maqashaa BHO?
Haa, Roma waa ku dhiibaya inaad hal qof baan kaa hormarin.
Haye.
Weydii cagafa, weydii.
Waxaan rabay inaan fikrad yar ku darsada garaadka. Garaad, horta soo dhawow.
Haa, nabadoon baan rabay inaan siiyo.
Garaad dagaalka nin macquul oo odayo waxa weeye runtii, maasha Allah. Dhaliilihiisu waa iska kululaadeen, laakiin nin wax jarjara wey. Garaad dagaalkow, anigu solution baan rag odayaala ka wada hadalnay. Solutionkaas waxa weeye, waqooyi barina meeshii influensigeedu dhibaatuu keenay, Puntlandna influensigeedu dhibaatuu keenay. Sidii waagii hore Qaatumo lagu dagaalgalay, haddii Maaqir lagu dagaalgalo oo Puntland iyo waqooyi bari ay meesha dhexdhexaad ka noqdaan, qaranka Maaqirna halkaa la geeyo, ka waran arrintaas?